Waa ilays, dumar waa iftiin, dumar waa astaan naxariis Allo, dumar waa indhaha adhaxdiya kasmada ummad leedaho, waa nolosha idii.
Magacaygu waa Sulaakha Maxamed Xasan. Waxaan ka sharaxanahay gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood. Waxaan u sharaxanahay golaha deegaanka. Waxaan ka sharaxanahay xisbiga Kulmiye, xisbi xaakimka talada wadanka haya. Maxaan dhahay, waxaan wax ku soo bartay oon ku dhashay isla gobolka Sool ilaa heer jaamacadeed. Haddii aan waxbarashadaydu kala duwan, fieldkayga ama departmentigayga waxbarasho ee jaamacadeed waxa weeye, maxaan dhahay, caafimaad, health and nutrition. Maxaan dhahay, waxaan doonayaa inaan bulshadayda wax u qabto, especially degmada Laascaanood aan kasoo jeedo, aana ka sharaxanahay. Haddii Laha idmo, waxyaalo badan ay bilicda degmadu ku jirto, ay ku sida wadooyinka ku jiraan, dumarka, maxaan dhahay, inta badan ah kuwa jilicsan ama u nugul, maxaan dhahay, howlaha shaqada dadka haweenka aan wax u qabto. Haddii Laha idmo aan ku guuleysto. Waxaan fariin u dirayaa bulshada aan kasoo jeedo, maxaan dhahay, caasimadda Laascaanood, gobolka Sool caasimadiisa Laascaanood. Waxaan leeyahay, anigu jaranjarooyin badan baan kasoo gudbay. Hadda hawl ii hadhay saan aaminsanay aniga ma jirto. Waxa ii hadhay waa codayntii. Codayntuna idinkaa codka iskale, idinkaa codkay siin kara. Kama doonayo codka dumar, kama doonayo codka qoys, kama doonayo codka beel, kama doonayo codka reer. Waxaan ka doonayaa reer Laascaanood oo dhan. Reer Laascaanood oo dhan baan u sharaxanahay, saqiir iyo kabiir. Reer Laascaanood oo dhan baan ka doonayaa, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel. Waxaan leeyahay, igu doorta gabadhnimo, dumarnimo igu doorta. Sidoo kale waxaan ahay gabadha keliyaata ee ka sharaxan degmada Laascaanood. Igu doorta inaan gabadhnimo, maxaan dhahay, u sharaxanahay. Igu doorta inaan howlo badan iyo jaranjarooyin badan kasoo gudbay. Igu doorta, maxaan dhahay, gabadhnimo, codkiinana isiiya. Anigu hawshaydiisaan aaminsana waan soo dhammaystay, tiinii baa hadhay. Rag iyo dumarna codka waan idinka doonaya dhammaantiin intaad leegtihiin reer Laascaanood. Fariintiisaan u gudbinaya dhammaan. Halkan waxaan ka salaamaya deegaanka aan kasoo jeedo, gobolka oo dhan Sool, gaar ahaan caasimadda Laascaanood. Bulshadeyda waxaan u sheegayaa oo kale, messagekan la wadeegaya waxaa weeye, lambarkayga codaynta waa 213, 213. Sulaakha Maxamed Xasan igu codee haddii aad tahay reer Laascaanood. Waa musharaxaadda Laascaanood ee kasoo jeeda degmadaas una sharaxan gobolkaas, aan cid gooni iyo beeltoona u sharaxnayn. Aadna waan idin salaamay.
Dumar waa ilays, dumar waa iftiin, dumar waa astaan naxariis Allo, dumar waa indhaha adhaxdiya kasmada ummad leedaho,